Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Asxaab sharafta le, waan kusoo laabtay. Waxaa idinla wadaagaya afurkii maanta biidni illaahi alkariim. Donutka waa noo soo qamiiray. Marka kana waan ku jarayaa, kana hadhow haddii Rabbiga awoodda la ka raali noqdo, micnaha waxaan oga jarayaa dhexda kan daloolka yarka ah. Caagadan cabitaankana af weynay leedahay, sidaas ayaan ugu jarayaa. Marka bini aadan waa iska daciif. Walaalaha aan u hambalyeynayay, walaalo badan ayaan ka tegay oo dad aada u wanaagsan ah, ay ka mid yihiin, maxaan ku dhahaa, Sahra Zaytuuni oo Nairobi ku nool. Maxaan ku iraahdaa, haddii Ilaahay kuu roon yahay, maxaan ku dhahaa, wiil kaloo asagana walaalkay ah oo hawada aan iska baranay, Shiina la dhaho. Walaalkay Shiina, adigana hambalyo. Maxaan ku dhahaa, waxaan kale oo aan iloobay walaashay qaaliga ah, aan u malaynaya inay Muqdisho ku nooshahay. Magaceedana meesha ma saarno, laakiin waxaa u saaran wacyigelin. Waa qof aada wanaag micnaha u jecel. Aada iyo aad ayaan kaaga hambalyeynayaa wanaagaada. Rabbi Raxmaanka ha ka ajir siiyo. Abaayadiis wacyigelin. Waxaan kale oon hambalyo qaali u dirayaa, maxaan ku dhahaa, Ladan Kuukin, iyadana sidoo kale waa walaal qaali ah. Abaay Canab Janal waxaa waaye waaba qofkii iga ooyinsiisa markii ay tiri waan ka baxayaa YouTuberka. Wallaahi ilmada waan haye waaye. Waxaana ku ooyey wanaagga markasto ay nafteena iyo nafteedaba ugu sababtu tahay in ajirna looga qoro, oo ay ka mid tahay salliga Nabiga oo kaamila sala Allahu calayhi wasalam. Hadalkeeda ay ku bilowdaan aan ku salin Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Markaasaan dhahay, haddii aa iga baxdo oo aa meesha aa ku weyd garayso, maxaan ku dhahdaa, salliga Nabiga yaa isoo xusuusin doono, anigoo haddaba ka faaruqsanayn oo markasta Ilaahay dartii u xus. Haddana markaa adi iga tagto waan waayin doonaa kelimadaas. Ilmadina isoo daadat. Markaasay message iisoo qortay, tiri: "Abaayo Ubax, waa ku ogaa inaad qof qalbi fiican tahay. Baraanka iga ahayd ma ahayn, maxaan ku dhahaa, wax oo run ah." Marka abaayo Umu Ikhlaas u ahaa magaceedi, hadda Canab Janal waaye. Horu kac wanaagsan ayaan kuu rajeynaa haddii Ilaahayga awoodda la ka raali noqdo biidni illaahi alkariim. Zahra Zaytuun sidoo kale, maxaan ku dhahaa, channelkan aan ku xiranahay oo isagana Qur-aanka iyo khayrka soo geliya iyo ducooyinka, abaayadiis hambalyaan ku leh adigana biidni illaahi alkariim. Waxaan kaloo aan hambalyo qaali gaarsiinayaa, maxaan ku dhahaa, Ruun Beebe, walaashay, adigana hambalyo. Qof aada u qalbi wanaagsanaa tahay. Mashquul adduunya le abaa ina kala xareeyo, xumaan ma kaaga maqni. Haddii Ilaahay kuu roon yahayaa hee maxda aadaya boostada hadda sug. Okay, bacdaas ku jiraa hooy. Haddii Ilaahay kuu roon yahay, raali iga ahaada, hadalaa isoo dhex galo. Bacdaas maya, bacda madowda xagga derbiga. Gabadheedaa waxay weydiinaysa. Waxaan kaloo hambalyo qaali gaarsiinayaa kulli inta aan Walaalaha Islaamka oo YouTube ku jiro gebigood adduunka meeshay ka joogaan, waxaan ku dhahaa by room baby ahayd, beeb baan u qaata, laakiin baby waa ma ahan kaas hooyo, kaas ma furaha boostada Xamdi, may kii gaariga waa kaas, boorsada ku jiraa, boorsada fur. Maxaan ku idhaahdaa abaayooyinka oo Almuxsiniin ku jiraan, waxaan ku dhahaa xabso kulli wiilasha walaalahay, hambalyo hambalyo ayaan idin leeyahay. Walaalaha YouTube-ka nooga horreeyay oo markaan soo galayno aan cusbeen, meesha aan iska baranay, sidoo kale cafi iyo caafimaad. Hal gacanaan burku fudin oo yaa ujeedid, dhinacna waa ka weynaan, dhinacna waa ka yaraanaa. Hal gacan waxa masixi karto. Maxaan ku idhaahdaa abaayaday Farxiyo, waan iloobe. Abaay Farxiyo Holan ku nool, hambalyo hambalyaan ku leehay. Waxaa tahay qof wadaneed oo dalkeeda jecel, waxaa tahay qof dadka wanaagga faro. Rabbi ha kaa ajir siiyo. Maxaan ku idhaahdaa meesha aa ku nooshiin Ilaahay idinku nabad yeelo. Ilaahay makuu samadiida. Waxaa ku bilowdaa janalkaada heesti hooyo, heesti hooyo ayaa kusoo gashaa. Baay Farxiya, hambalyaan ku leehay. Gabdhaha walaalahay YouTuber ku jiraan, Faadumahaas walaalay, adiga iyo gabdhaha kale waxaan idinkaga digayaa xumaha iyo isqaqabsiga habeen iyo maalin warnaageedka aawadiin. Walaalayaalow, ka tanasula. Naftaan la isma siinin, meydkan lama oga meesha uu soo joogo. Wanaagga ku dadaalay iyo wixii dadka ka faa'iidi karaan, xumaha ka gudba, isqabqabsiga warnaageedka iska daaya biliis. Sidaas ayaan Ilaahay dartii idin soo gaarsiinayaa. Micnaha gabdhaha tirada badan oo isku haysta YouTube-ka dhexdiisa gebigood, waxaan leeyahay waxaa ka tanasula. Meeshaan dagaal iyo buuq looma soo gelin. Waxaa loo soo galo qof kastaba inuu micnaha wax laga faa'iido sameeyo. Maxaan ku dhahaa, dadka la wadaago wax wanaagsan. Biliis iska daaya isqa qabsiga, iscaycayda iska daaya, maseerka baas oo micnaha jira adduunyada oo la kala maseeraya iska daaya. Ha kala maseerina, ha isku quuri weynina nicmada Ilaahay dusheena yeelay. Waayo, qofkan haddii uu kaa nicmo badan yahay, Allah siiyey, adigana waxaa ku gaari kartaa inaa u samirto. Ma garat? Samirka badiya, yaan la kala maseerin nicmada, yaan la iska xasdin. Walaashay Faadumahaas, gabadha ayaan dhowda iscaynayseen, waa kasoo hadlay. Gabdho kale oo ayagana sidaa iskugu buuqsan, gebigiin waxaa idin gaarsiinayaa in aa xumaha ka tagtaan, wanaagga iyo waxa wax laga faa'iidana aad soo gelisaan. Isqabqabsiga iyo muranka iyo tanaan baalaha ka rifaa iyo tanay ku socotaa iyo tanay ku socotaa iska daaya, ma ahan wax wanaagsan. Naftana qaflad ayay kaaga tegi kartaa adoo ogeynin. Meeqa ruuxa iyadoo caafimaad qabta kaw dhahday camalkaas xun adoo qalbiga ku haysa, haddaa ku dhimato khataraa ku jirtaa. Biliis wanaagga raaca, xumahana ka gudba. Walaalaha Islaamka adduunka meel kasta aa ka joogtaan, aada iyo aad ayaan idin salaamaya. Haddii Rabbiga awoodda la karaal noqdo, hambalya hambalya ayaan idin leeyahay. Xasan Sheekh waa u tanasula dowladda, u duceeya oo ogaada biidni Illaahi alkariim mudanihii Soomaaliyeed oo tanasulay ninkii ugu horreeyay waayo. Taariikhda Soomaaliyeedna baalka dahabka looga qorayaa biidni Illaahi alkariim. Dowladda u duceey, dalka u duceey, diinta u duceey. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi